Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Welcome back. Wuxuu inoo maraya cashirkeena, haddaa xasuusataan, dividing out technique ayuu noo joogay. Qayb kale waxaan gelaynaa la yidhaahdo rationalizing technique, micnaha qaabkii loo mideyn lahaa, farsamadii mideyntaan gelaynaa, rationalization ayaan gelaynaa. Haddaa xasuusataan, markaan marayna complex number, waxaa jiri jirta waxa la yidhaha conjugate ty oo kor iyo hoos la mideynayay ayaan isticmaalaynaa. Another way to find the limits, waxaa jirta wadooyin kale ama wado kale ee lagu helo xadadka, of some functions is the first rationalize the numerator of the function. Waxaa la rabaa in la mideeyo sareeyaha. This is called rationalization technique aa loo yaqaanaa. Recall that rationalization the numerator means multiplying the numerator and denominator by the conjugate of the numerator. Micnaha waxay ka dhigan tahay rationalization, micnaheedu waxay tahay sareeyaha iyo hooseeyaha tiri isku mid ah ayaa lagu dhufanayaa. It means saasay ka dhigan tahay. For instance, tusaale ahaan, the conjugate of, meeshan waxaa taalo x radical x plus 4. Marka conjugatekeeda muxuu noqonayaa? Bilcagsigeeda muxuu noqonayaa? Radical x minus 4. Meeshaan idinkaga muuqataa, fiiri. Marka hore waxay ahayd radical x plus 4, conjugatekeeda marka muxuu noqonayaa? Is radical x minus 4. Meeshaan plusta ahayd unbaa isbedelayso, minuska noqonaysa, saasay conjugatekeeda ayay noqonaysaa. Marka meeshaan example aan la yidhi marka find the limit. Marka limitka waxaan la rabaa inaan soo saarno lim x approaches to zero radical x plus 1 minus 1 divide by x. Meeshaan zeroda haddaan soo qaadno oo inta aan ku bedelano, baxaraan gelaynaa. Marka waxay noqonaysaa zero idan hoos dhan waana loo diidoyaa. Saa la adligeeda marka xeerka waxaan isticmaalaynaa korn loogu soo sheegay oo ahaa rationalization technique ayaan isticmaalaynaa. Numeratorkan kor jiro ee radical x plus 1 minus 1 ayaan kor iyo hoos ku dhufanaynaa. Aan soo guurino marka, dib aan usoo guurino sabuuradda aan isla tagno oo yareed si aan u shaqeyno oon jawaabtana usoo saarno. Su-aashaan dib usoo celinaynaa. Waxaana la yidhi find the limit. Page number waxay ku taalaa examplekan 113 ayay kaga taalaa buuggiina. Lim waxaa la yidhi, aan soo guurino, lim aa la yidhi, lim x approaches to zero ayaa meeshaan ku qoran, radicala inta furan. Radicalka waxaa ku jiro x plus one ayaa inta ku jirto, minus one kaana banaanka uu ka yaalaa, divide by inta waxaa ku taalo x. Marka waa rationalization aan ku sameynaynaa. Anaga direct substitution ma samey karno, ku bedelasho toos ah, zero inta soo qaadno inta ma dhigi karno, ilan hoos zero na loo diidan yahay. Maxaan sameynaynaa marka? Rationalization wax la dhaho oo se sameynaynaa. Kan noo soo celi, lim dheh, x approaches to zero noo soo celi. Meeshaan waxaa ku yaalo radicala ku taalo, x plus one ayaa ku yaalo, minus one ayaa ku yaalo. Bilaan ku xiraynaa, kadib bil kalaan furaynaa. Haddana tan ayaan bilcagsigeedaan keenaynaa. Bilcagsigeeda wuxuu noqonayaa x plus one inaan dhahno minus one oo ahaa plus one bilcagsigeeda uu noqonaya. Meeshaan bisa iska bedelayso, gudahaan hasku taabanin, gudahaan waxaa ka bedelin, plus one kan ha isku bedelin, minus one ha ka dhigin. Divide by aan leenahay, kori hoos ayaan waxaan ku dhufanaynaa, waxaan kor ku dhufan hoos oo ku dhufanay. Inta x aa yaalo, open bracket. Kor maxaa ku dhufatay? Waxaa ku dhufatay x plus one ayaa ku dhufatay, plus one ayaa kusii dhufatay, intaana ku dhufatay, intaanaan sii wadaynaa. Korkaan waa special product. Special product say ku noqotay? Meeshaan waxaa ku jiro, fiiri, halahan meeshaan ku jirto iyo halaha meeshaan ku jirto waa isleeyihiin, keliya waxay ku kala duwan yihiin minuskan iyo pluskan basay ku kala duwan yihiin. Soo saa laadligeeda marka waxaan leenahaa special product waa special product. Markii la rabo in laisku dhuftana, labada horaa laisku dhuftaa iyo labada dambo. X plus one markaan ku dhufto x plus one, waxay imaanaysaa x plus one ay imaanaysaa oo xididkana ka baxaayo. Minus one iyo plus one haddaa isku dhuftana, waxay noqonaysaa minus one over. Hoostaa marka ha isku dhufan, marka kuwaan ha isku dhufanin. Ha isku haddaa isku dhufatid, it means waxba ma soo kordhinayso. Banaankeeda ha taalo tan, open bracket dheh, radical dheh, x plus one dheh, plus one na inta soo dheh, soo xirbisha. Marka minus one kan iyo one kan waa isku bixinaa. Kor waxaa kasoo baxay keliya x aa kasoo haray, hoos waxaa kasoo haray x oo meeshaan taalo. Open bracket dheh, x dheh, plus one dheh, plus one na intay sii taala, xir. Haddana x tan iyo x tan waa isku qaybiyey. Kor waxaa kasoo baxay one ayaa kasoo baxay, hoos waxaa ka yimid radicala yimid, x plus one a meeshaan taalo, plus one na waa kan meeshaan taala. Soo marka jawaabta ugu dambeysaan aadaynaa. Marka lim ayaan leenahay, waa soo guurinaynaa limtaan, maanta dhan wayna daba socotay. X approaches to zero ayaan leenahay. Halkaan soo qaad, divide marka Radicalki fur. Meeshan booskan oo x ku jiro, booskiis waxaan ku bedelinaynaa zero ayaan ku bedelinaynaa. Zero plus one ayaan leenahay, plus one kaana wuu la socday. Ii dheereeya marka tan. This equal marka one kan soo celi. Zero markii one lagu daro waa one. One haddii xidid laga bixiyana waa one plus one. Markaas waxay noqonaysaa one kor ka soo baxay, hoos labadan waa la isku daray, waxay noqotay two. Jawaabteen ugu dambeysa waxay noqotay 1/2. Saasay marka kusoo baxday jawaabteen. Rationalization kala sameeyin waa ka kor iyo hoosa waxaa lagu dhuftay tiradii kor taale ayaa hoosna lagu dhuftay, korna lagu dhuftay, iyadoo calaamada la bedelaayo. Examplekaas marka meeshaasaan kaga baxaynaa. Iyadana waxaan aadaynaa marka exampleka ku xigo iyo waxa ku xigo meesha ayaan isla aadi doonaa. Kaas meeshaasaan uga baxaynaa marka oo ahaa rationalization. Waxaa la mideynayay kor iyo hoos ayaa la mideynayay. Qaybtaas meeshaasaan kaga baxaynaa. Waayahay, examplekaas markaa meesha kaga dhamaano, meeshaan waxaa yaalo average rates of change ayaa taalo. Average rate of change, nisbada ama cadadka, qadarka cadadka isbedelka ku dhacay ayaan raadinaynaa. Average rates of change haddaa maqashid, micnaheedu waxay tahay waxaa la raadinayaa waa slope. Slopeki oo la raadinayo ayay la micno tahay. Haddaad maqashid average rates of change, it means slopeki le waa. Sababtoo slopeka maxaa lagu helaa? Change of y to the change of x meno, isbedelka ku dhaco y oo loo qeybiyo isbedelka ku dhaco y x, the change of y to the change of x, sidii camal waa. Marka waxaan xasuusanaa, haddaanan dib idin xasuusiyey, form one-ka waxaa lagu qaataa, haddaa xasuusatiin, wax la yiraahdo laba barood ayaa lagu siinaa markii slopeka la raadinayo. Inta marka howshaan saas ma aha, howlo kalaa la gelayaa. Meeshaan fiiri: we encounter average rate of change in such form. Waxaan ku xisaabinaynaa marka average rate oo such form, qaabkan u qormo, as average speed, sida lasoo saarayo average speedka oo kale. Speedka maxaa halbeeg loogu dhigaa? Waxaa meeshaan loogu dhigay mile per hour. Mile per hour macnaha it means waxay ka celcelis ahaan speedka halkii saac intee meel uu jaray. Rate of population waa kanaa. Marka population waa taqaanaa, rate inta ku ziyaadiyaa la rabaa in percentage per year, sanadkiiba inta ku ziyaadiy populationka ayaa la rabaa, nisbadii ku siyaadiyaa la rabaa. An average monthly rainfall iyo celcelis ahaan bishii roobka da'o in inches per month, hal bishiiba halka inji, macnaha in inches per month. Inji waxaa lagu xisaabinaya waa inji, waa halbeeg aad u yar, waa inji lagu xisaabinayaa. Celcelis ahaan roobka da'o bishii aa laga hadlayaa. Okay, the average rate of change of a quantity over a period of time. Meeshan waxaan ka hadlaynaa marka average rate of change. Laba nooc aan kala qaadi doonaa, laba qaacidaan kala sii doonaa. Mid waxaa jiro quantity over a period of time, tirada cadadka oo loo qaybinayo over a period of time, aminta ama waqtiga ay ku qaadato. Is the amount, waa kana marka qaacidadu waay, of change, cadadka inta isbedel oo ku dhaco, divided, loo qaybinayo, by the time, waqtiga ay ku qaadatay isbedelkaas, it takes mujadido. Intaasa waxaa loo yaqaanaa average rate of change. Qaacidadaas goormee lagu shaqeynaa waa arki doonaa. In general, si guud, the average rate of change of a function over an interval is the amount of change divided the length of the interval. Tu kalena waa tana. Marka labada qaacido way isa saaran yihiin. Mid waxaa waaye waxaa lagu helayaa, waxaa lagu yidhi is the amount of change divided by the time it takes. Waa mid qaacido waaye, cad isbedelka ku dhaca cadadka oo loo qeybiyey timeka ay ku qaadatay isbedelkaas, waa mid. Mid kale general, si guud loo isticmaalaa jiro haddana. In average rate of change of function over interval is the amount of change divided by the length of the interval. Waxa laga wado ayadan qaacidadeeda dib aan ku arki doonaa. Labadan qaacido waxaan soo horumarin doonaa midaan dambe ayaan qaacidadeeda soo horumarin doonaa oo ah meel kusii qorta the average rate of change of a function over interval. Taas waxay wadataa interval, meeluu ka bilaabanaya iyo meeluu ku dhammaanaya leedahay. Tan hore saas ma aha, time la socdo. Tan dambe time lama socdo. Maxaa la socda asigana? Intervala la socdo. Meeshaasaa ka bilaabanaya, meeshaasaa ku eg tahay intervalki waa means saasay ka dhigan tahay. Tanna timekaasoo ka bilaabanaa, timekaasuu ku egyahay. Labadaas laba kala nooc waa. Kan waxaa lagu leeyahay intervalkaasoo ka bilaabanaa, intervalkaasoo ku egyahay. Labada waxay ku kala duwan yihiin waa arki doonaa, exampleskan ku arki doonaa. Waa kanaa marka example one aan fiirina. Marka kan waa kii intervalka wati, kii timeka wati ma aha. Find the average rate of change.
Of f of x equal x cubic minus x over the interval. Waa kana, x1 wuxuu ka bilaabanaa 1 ilaa wuxuu ku egyahay saddex uu ku egyahay. Formulada la isticmaali doono waa tana. Marka f of b, buuggiina ma qorayo formulada, anaa idin kugu soo daray. F of b minus f of a divide by b minus a. Waxaan wax laga wado aan dib aan usoo guurinaynaa. Waxaana laga rabaa marka average rate of change aa lagu helaa. Marka qaacida ayaa lagu helaa, formula ayaa iskale average rate of change. Qaacidadan waa tee? Warbixintan waay. Marka qaacidadan aan idin tus warbixinteeda. Waatana warbixinteeda, aan mute ka saaro. Waatana: the average rate of change of a function over an interval is the amount of change divided by the length of the interval. Kan waay marka intaana qaacidada u tahay. Marka qaybtaas hoose, qaybtan kore oo ah is the amount of change divided the time it takes, way noo dhiman tahay. Kana hadda qaadanaynaa. Marka kan qaybtaan hadda qaadanayna, the average tana soo hormarsanaynaa. Rate of change of a function over interval is the amount of change divided by the length of the interval. Tana soo hormarsanaynaa. Examplekan bal dib aan usoo guurino si aan usoo shaqeyno, jawaabtan aan usoo saarano. Waxaana la siiyey ayaan dib usoo guurinaynaa. Waxaana la yidhi marka annaga, waxaana la siiyey find the average rate of change. Page number waxay ku taalaa horta buuggiina 115 ayay ku taalaa, ayaa ka fiirinaysaan. Examplekaas ayuu ku qoran yahay. Waxaana la siiyey qiimahana la siiyey f of x, equationana la siiyey. F of x wuxuu kula mid yahay lahay x cubic minus x. Intaana la siiyey. Intervalkan waxaana la siiyey, intervalkeena wuxuu noqonayaa, interval ayaana la yidhi, intervalkeena wuxuu noqonayaa 1, 3. Ogow, kan waa a, kanna waa b. Ama si kale u dhig, kan waa x one, kanna waa x two. Si kale u dhig, midkaa rabta dheh, waa isku mid. Okay, marka waxaana le horta marka hore waxaan soo saaraynaa, first of all waxaan soo saaranaynaa wax la yidhaha f of a. Wax la yidhaha soo saaranaynaa, f of a wax la yidhaha soo saaranaynaa. Maxaan ka wadaa? A qiimahan meeshaan ku qoran oo idiin muuqdo, one-kan ayaan waxaan ku bedelaa equationkan meeshaan ku yaalo. Waxaan leeyahay one ayaan inta soo qaato waa cube garaynayaa, minuskaan soo qaadaya meeshaan ku yaalo, minus aan leeyahay, one ayaan leeyahay. So marka one-kan haddii saddex mar la isku dhufto waa one, one kalena soo qaad, waxay keenaysaa marka zero. F of a waa haystaa, zero waay. Okay, haddana waxaan soo saaranaya f of b ayaan soo saaranaya. F of b ayaan soo saaranaya. Maxaan ka wadaa? Qiimahan ayaan isticmaali doonaa. It means meeshan waxaan gelinayaa saddex ayaan gelinayaa, waa cube garaynaya, equationkaana ku dabaqaaya bas. Minus aan leeyahay, saddex ayaan gelinayaa. Saddexdan markaan saddex mar isku dhufto waa 27. Minus aan leeyahay, saddexdan waa soo qaadayaa. Soo markaas waxay noqotay 24 markaan kala gooyo. So haddaa marka average rate of change haddaan soo saaraya, average rate of change haddaan soo, waa iska soo gaabshay. Waxaa lagu helaa f of b, qaacidadii waaye, minus f of a divide by ala leeyahay b minus a. Okay, waan soconaynaa. Marka haddii x ay one tahay, meeshaan fiiri, x hadday one tahay, y-na waxay noqotay zero. Waa kana intay kasoo baxday, si fiican fiirso, waa kana intay kasoo baxday. Haddii x ay three tahay, mar kale ay three noqoto, y-na waxay noqotay 24. Waa kana mar kale intay kasoo baxday. Saasay ka dhigan tahay. Okay, f of b meeqaa heshay marka? F of b waxaan helnay 24 helnay, waa soo qaadaynaa. Tan waa f of b kana la dhahaa. 24 noo soo baxay, waa soo qaadaynaa. Minuskaanaan soo qaada haddana, minus aan f of a meeqaa soo saarata? Zero soo saarata. Waatana waan soo qaadaynaa, divide by aan leenahay. B qiimihiis meeqa waa? B inta ku yaala qiimihiis waa kana, inta ka fiiri. B qiimihiis waa kana, inta ka fiiri, waa three. Okay, minuskaan soo qaad, minuskaan soo qaad. A qiimihiis meeqa waa? One waay, soo qaad isagana. Okay, inta zero aan ka wadaaya, zero aan ka wadaa. 24 eberka goy waa 24. Saddex ka goy hal waa labo. Isu qaybi waa 12. Way isku dhamaatay. Marka jawaabteena waa haysanaa, waa 12. Okay, mar fiiri, 12 waay. Slope waay. Waxaan slope, wax kale ma aha. Haddii si kale aan u dhigno, fiiri, aniga hal baraa ku sii bas iyo equation aa lagu sii. Meeshan waxaa ku yaalo equation iyo hal bar. Marka laba bar haddii nala sii lahaa, barihii kale annagaa soo helna. Waa kana, bar waa zero, bar kale waa 24. X one waa haystaa aniga, fiiri, x one waa haystaa, x two waa haystaa, y one waa haystaa, y two waa haystaa. Y one waa tanaa, fiiri, y one waa tanaa, waa zero. Y two waa haystaa, waxaa haystaa 24. Haddaa slope ahaan kusoo saara, fiiri, slopeka hadda ka hor haddaa xasuustiin, y two minus y one Divide by x2 minus x1. Haddaa xasuusataan, y2 meeqa haystaa? Waatana 24 waay, 24 waay, waa soo qaadanaa 24. Okay, waa form one-ki minus dheh. Y1 meeqa haystaa? Zero haystaa, waan soo qaadanaa. Divide by x2 meeqa haystaa? Waa kana x2, 3 haystaa, 3, 3dan waan soo qaadayaa. So 3 minus and x1 meeqa haystaa? 1 haystaa. Waa korkan waxaa soo baxday 24, zero dirigo. Hoostan waxaa soo baxday labo. Haddaan isu qaybiyo 12, isku jawaab leeyahay waa kaa. Marka so marka average rate of change, it means adiga waxaa waaye slope waay waxa la raadinayo. Slope waxaa lagu raadinayaa equation iyo hal baraa lagu raadinayaa. Adiga waxaa soo aragtay slope oo laba barood la isticmaalaya soo aragtay. Maanta way ka duwan tahay. Marka maanta form four la joogo, equation iyo hal baraa lagu siinaa, slope inaad soo saari karto. It means average rate of change inaad soo saari karto. Qaacidadaas meeshaasaan kaga baxaynaa iyadana waaye. Bal aan aadno waxa ku xiga marka, exampleka ku xigo iyo waxa ku xiga aan isla aadi doonaa. Marka taas examplekaas meeshaasaan kaga baxaynaa isagana. What's next? Marka maxaa ku xiga? Marka qaybtaas, marka qaacidadii qaybtii labaada hadda ka shaqeynay. Okay, meeshaan waxaa ku yaala marka qaacidadii hore la rabaa in lagu shaqeeyo. Haddana qaacidadii hore ayaa la rabaa in lagu shaqeeyo. Warkaana la rabaa marka in qaacidadii hore lasoo waafajiyo ayaa la rabaa. Marka experimental biologists often want us to know the rates at which populations grow under controlled laboratory condition. Nimanka biologistayaasha waxay u baahan yihiin yiri tijaabo inay sameeyaan. Tijaabadaas ay sameyn rabaan rate waxaa laga sameynaya to know the rate at which population grow under controlled laboratory condition. Waxaa la rabaa nisbada inta populationka ku siyaaday ayaa la rabaa in lasoo saaro, laakiin waxay u baahan yihiin meel ay ku ogaan karaan, ay ku controli karaan ayaa loo baahan yahay, ay warbixinta ay kala socon karaan. Maxaa laga wadaa meel ay ku controli karaan? Bal aan idin celiyo. Meel ay ku controli karaan waxaa laga wado xeray samaysanayaan, meel oo waxaas ay ku ogaanayaan wax kusoo darsamay aa la rabaa in la ogaado. Experiment hadda waxaa lagu suubi rabaa show how the number of fruit flies Drosophila. Macnaha hadda waxaa experiment lagu sameyn rabaa nooc ka mid ah tixsiga oo sinji ahaan wuxuu kasoo jeedaa Drosophila oo kasoo jeedaa. Waxaan sinji sinjiya kala leeyihiin, sida xayawaanada sinji sinji iyo dadka u kala leeyihiin, iyagana sinji sinji u leeyihiin. Nooc ka mid ah tixsigaa la rabaa in la ogaado inta ku siyaaday. Marka adig ma ogaan kartid tixsiyadan beledka wareegaya, ma ogaan kartid. Marka waxaa samaynaysanaysaa, waxaa u baahan tahay inaad samaysatid under controlled laboratory conditions aa u baahan tahay, meel xaaladooda aad kaga warqabi kartid oo lab ah oo ku controli kartid, waxa ku siyaada aad ku ogaan kartid, caafimaadkoodana aad ku ogaan kartid ayaa samaysanaysaa. Haddii aan sameeyo gabar taqsi inta soo aruuriyo oo galaas ku shubo, galaaskan afka ka xiro, wuu dhimanayaa. Waxaa la rabaa under control laboratory conditions, xaalad micnaha uu ku noolaan karaa la rabaa. Meeshaas adiga waxaas aad ku ilaalinaysid oo aad rabtid inay wax ku darsama inaa ogaatid, meel lagu ilaalin karaa la rabaa oo xaaladooda loogu warqabi karo, oo 10 xaba haddaa meesha gelisid oo aa ogaan kartid inta ku darsamay dhowr maalin markaa ka maqnaatid. Meeshaasna meel ay ku noolaan karaan waa inay tahay aysan ku dhimanaynin. 10 maalmood ama 30 maalmood markaa ka maqnaatid, inaad markaa dib ugu soo noqotid, inaad fiirisid wixii ku darsamay. Grow in, waxaa la yidhi grow in controlled 50 days experiment. Waxaa u baahan tahay marka 50 maalmood inaad meeshaas ku haysid. Tijaabadaas markaa qaadaysid waxaa u baahan tahay 50 maalmood inaad qabsatid. It means waxaa loo dhahay 50 maalmood waxay tahay sida caadiyan diqsiga 45 ilaa iyo 50 waa noloshiisa sidiisaba intuu noolaanaya asiga. Wixii ka dambeeya wuu dhimanayaa. Marmarka qaarkood haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, diqsi meel la kala istaaga ma laha. Marmarka qaarkood diqsi dhanaa la weyna, xabad xabad koo aad joogo. Adiga marka experimentigaas u samayso, waxaa u baahan tahay 50 days oo experimentigaas aa ku samaysa u baahan tahay. Meesha marka buuggaaga markaa dib u noqotid, graph ku yaalo. The graph was made by counting flies at regular intervals. Graphkaas wuxuu muujinayaa in lagu xisaabinayo by counting flies. Maxaa lagu xisaabinayaa? Diqsigaa lagu xisaabinaya regular intervals. See loo xisaabinaya? Waqti cayimanaa la xisaabinaya. Lama rabo adiga fiiri diqsiga meesha ku jiro subaxdin inaad soo fiirisid, galabtin inaad soo fiirisid, habeenkin inaad fiirisid, maxaa ku darsamay, muxuu dhalay inaad dhahdi lama rabo. Waqtigaa qabsanaysaa. Waxaa leedahay 10 maalmood kadib ayaan fiirinaa, ama waxaa leedahay 15 maalmood kadib ayaan fiirinaa, ama waxaa leedahay 20 maalmood kadib ayaan soo fiirinayaa inay wax ku darsameen in kale. Waxaa la diidayaa subaxi soo fiiri, haye wax mau dhalay, haye duurka soo fiiri, wax mau dhalay, galabta soo fiiri. No, lama rabo. The graph was made, graphka la sameeyey, by counting five Flies at regular intervals. Waxaa lagu xisaabinayaa diqsigaa lagu xisaabinaya. Maxaa la xisaabinaya? Regular intervals, waqti cayimanaa la xisaabinaya. Marka lama rabo mar walba in lasoo fiiriyo, habeenka la fiiriyo, galabta la fiiriyo, subaxda la fiiriyo, maxaa ku darsamay la dhaho, looma baahna. Marka aan socono. Marka example, marka meeshaan waa kana. Marka growing Drosophila in laboratory. Xagoo marka meesha laboratory ku jiraa, markaan lab ku jiraa, meel oo loogu talagalay waayo in lagu ogaado. Drosophila waa nooc ka mid a diqsiga, sinji ahaan Drosophila oo kasoo jeedaa. Use the points. Marka barahana la isticmaala. Marka point P iyo point Q la kala isticmaalaa. 23 maalmood kadib markii la fiiriyey, waxay noqotay 150 xabaa meesha ku jirto. 45 maalmood markii la fiiriyena kadib, hadda 23 beri kadib aa fiirisay, 150 aa meesha ku jirto. 45 days kadib markii la fiiriyey, haddana 45 maalmood kadib markii la fiiriyey, 340 xabay naqdeen. In the figure, figureka siduu sawirka fiiriya buug idinkugu yaalo. To compute, si loo xisaabiyo, the average rate of change. Marka waxaan rabnaa inaan soo saarno average rate of change aan rabnaa inaan soo saarno, and the slope of the secant line PQ. Kan sawirka waay. Marka slope of the secant line PQ sawirka waay. Marka average rate of change, inta ku ziyaada nisba ahaan aan rabnaa inaan ogaano, per day aan rabaa in la ogaado. Qaacidada loo isticmaalayo isaga muxuu noqonayaa? Dib aan idin celinaa cashirkan. Qaacidada loo isticmaalayo tii hadda aan soo isticmaalay looma isticmaalayo. Qaacidadiis waa tanaa marka, waa tanaa marka. Is the amount of change, inta cadad ee isbedeshay oo loo qeybiyey by the time takes, timeka ay ku qaadato isbedelkaas. Taasaan isticmaali doonaa qaacidadaas. Waxaa la yidhi pointiidaan isticmaalinaa P E Q 23, 150, 45. 23dan waa timeki, 150kan waxa waaye daqsigii waaye, 45tan waa timeki, 340kan waa daqsigii waaye. Marka waxaan rabnaa nisbadiiba inta ku ziyaaday per day, intay ku ziyaaday. Marka maalin walbo meeqaa ku ziyaadaysa, marka inaan ogaanaan rabnaa. Okay, marka waan soo saaraynaa, bal sabuuradii aan isla aadno, sabuuradii aan isla aadno si aan usoo saarno isagana jawaabtii aan usoo saarno. Waxaana laga rabaa waxay tahay inaan soo saarno jawaabtiis, inaan soo saarno. Sabuuradii aan isla aadaynaa marka. Okay, waxaana la yidhi barana la siiyey, P E Q aana la siiyey. Aan soo guurino marka P E Q da barahana la siiyey, aan soo guurino. Barahana la siiyey maxay tahay? Waxaana la siiyey P, waxaana la siiyey 23 comma 150 ayaana la siiyey. Q waxaana la siiyey isagana, waxaana la siiyey 45 comma laba baroodana la siiyey, 340 ayaana la siiyey. Okay, intaana haysanaa marka. Intaa marka maxaase is the amount of change aa lagu yiri. Maxaa lagu helayaa average rate of changegaas? Average rate of changegaas maxaa lagu helayaa? Is amountiga oo change is the amount. Amount maxaa lagu wadaa? Kuwaan waa amountiga, amount kuwaan waay. Is the amount change, labadaana la kala goynaa. It means haddii kan aad dhahdeed x1, kanna aad dhahdeed y1, kanna aad dhahdeed x2, kanna aad dhahdeed y2, see yeeleed marka adoo lagu diray? Maxaa ku dhahay slope? Maxaa sameyleed? Y2 oo laga gooyey y1 ma dhihinayno, oo loo qeybiyey x2 oo loo gooyey x1, saas ma dhihinayno? Sidii waay. Marka is the amount aan leenahay, amount change aan leenahay, is the amount change oo loo qeybiyey time taken, time taken, time taken. Intaasaa marka isticmaalaynaa. Seen samaynaynaa marka? 340 ayaan waxaan ka goynaynaa 150, waxaan u qaybinaynaa 45 ayaan waxaan ka goynaynaa 23. Oo maxay nahay? Macnaha waxay ka dhigan tahay ee slopekii wuxuu ahaan jiray laba barood haddii lagu siiyo y2 minus y1 divide by x2 minus x1. Sidii camal waay. Marka x1 adi marka maxaa isticmaalaynaa? Marka y2 deena waa tanaa, marka y1 teenan waa tanaa, x2 deenan waa tanaa, x1 teenan waa tanaa. Waan kala gogoynaynaa marka, intaasaan kala gogoynaynaa. 340 ayaan waxaan ka goynaynaa 340, calculatorka soo bax. 340 ayaan waxaan ka goynaynaa 150, 150 ayaan ka goynaynaa. Waxaa soo hartay 190 ayaa soo hartay. Divide aan leenahay. Intaan waxaan kala goynaynaa 45 ayaan waxaan ka goynaynaa 23 aan ka goynaynaa. Iyadana waxaa soo hartay 22 soo hartay. Labadaana isu qaybinaynaa marka. 190 ayaan waxaan u qaybinaynaa, 190kan ayaan waxaan u qaybinaynaa, sorry, calculatorka soo baxay, 190 ayaan u qaybinaynaa 22 aan u qaybinaynaa.
Waxaa soo baxay 8.6 ayaa soo baxay. 8.6 haddii la round gareeyo muxuu noqonaa? 8.6 haddii la round gareeyo muxuu noqonayaa? Nine uu noqonaa. Nine uu noqday marka per day, per day, per saana loo nine haddaa rabtid qor, per saa u qor haddaa rabtid, ama haddaa rabtid waxaa qori kartaa nine inta qortid, per aa qori kartaa day, per day. Maalinkiiba sagaal xabaa kusoo korodha marka. It means ama saana qori kartaa nine inta qortid, per inta dhahdid, day aa dhihi kartaa, per day sagaal xabo ayaa maalinka kusoo ziyaado. It means maalin walba waxaa kusoo ziyaado sagaal xabo, maalin walba sagaal xabo, maalin walba sagaal xabo, maalin walba sagaal xabo. Saasay ka dhigan tahay. It means saas ayay ka dhigan tahay. Okay, meeshaas 45-ta maalmood maxaa loo qabsaday? Sida hadaad aa idiin sheega waaye, taqsiga noloshiisa ilaa iyo 50, 45 taqriiban aa la sheegaa noloshiisa. Inta badan oo noolaanaya intaasaa lagu qiyaasaa. Saas darteeda marka 45-tan meesha idin kaga muuqato aa loo qabsaday, oo intervalka la rabaa waxay noqonaysaa 23 ilaa 45 waa intervalkaaga x one x two waaye. 150 ilaa 340-na waxa waaye inta uu tarmaayo waaye, grow uu sameynayo waaye. Sagaal xabaan per daydii marka kusoo ziyaado, saasay ka dhigan tahay. Examplekaasna meeshaasaan kaga baxaynaa. Marka next waxa ku xigaa marka isla aadi doonaa examplekaas. Meesha waxa ku xigo ayaan toos u aadi doonaa. Marka aan weyneyno, marka taas meeshaasaan kaga baxaynaa. Marka waxaan gelaynaa waxa la yidhaha tangent to a curve, taabtaha qalooca. Tangent to a curve ayaan gelaynaa. Marka sida caadiga ahayd, haddaa xasuusataan, markii aan slopeka aan maraynay, formanka aan maraynay, sida hadaayda aan idiin sheegay, laba bar markaa haysatid slopeka waa la heli karaa. Tangent to a curve markii la rabo in lasoo raadiyo, adoon slope haysanin tangent to a curve ma heli kartid. Saa la adligeeda marka haddii hal bar lagu siiyo iyo equation lagu siiyo oo lagu dhaho tangentiga soo saar, marka way adkaanaysaa inaad slope heshid. Saa la adligeeda marka maadaama aan u baranay slopeka in laga helo laba barood laga helo, aynan hal bar laga helaynin, maxaa samaynaynaa? Marka waxaa jira wax la yidhaaho, nin la yidhaaho oo meeshaan ku qoran oo la yidhaaho Pierre Fermat. Xalka asaa keenay. Marka waa nin mathematician ah. Markuu ahay sanadka 1629-kii ayuu keenay, xal u keenay hal bar iyo equation markiina la siiyo inaan slope ka heli karno. Ilaa alaana iyadaa la isticmaalaa. Waxaa la yidhi provided to be one of that century's major contribution to calculus. Contributionkii ugu weynaa ee calculus oo kusoo biiriyo waxay noqotay in la isticmaalo hal bar iyo equation in laga dhex helo slope, kadibna la aado equation of tangent lasoo helo, sababtoo ah equation of tangent lama heli karo haddaan slope la haynin. Saa aligeeda marka nin la yidhaha Pierre Fermat ayaa xal u helay. Contributionkii ama biiradii ugu weyneed ama tabarucaadii ugu weyneed oo dadka soo gaarsiiyey ayay ahayd calculuska uu kusoo daro. Wuxuu ahaa sanadka 1629-kii ayuu ahaa. We still use this method of dividing tangent to produce formula for slope for a curve and rate of change. Waa kaa. Marka si aan u helno tangent, divine tangent si aan u helno to produce formula, waa inaan soo saarnaa, waa inaan horta marka helnaa formula for slopes of curves, waa inaan helnaa formulada xalin karto slope of and rate of change, waa inaan helnaa. Meesha markaan dib idin celiyo, fiiri, wuxuu ku yidhi mataqaanaa, weli wuxuu ka sheekeynaa the model of the fruit fly oo ka sheekeynaa tiqsiga hadaaj aan kasoo sheekadii tiqsiga ku saabneed ayuu dib kuu celinaya. Would seem to be that we should define the rate at which the value of a function y equal f of x is a change with respect to x at any particular value x equal a. Ogow, mar walba waxaa lagu siinayaa qeybaha x valuegiisu a uu taagan yahay. A iyo x waa isku mid. Haddaan waa kuu sheegay, a haddaa aragtid waa x ay ka dhiganta x1 x2 saas. To be the slope of the tangent to a curve f of x equal x a, si loo helo slopeka taabtaha ee qalooca haddii lagu siiyo equation iyo hal bar, f of x waa equationki iyo hal bar x equal a. But how are we to define the tangent line at arbitrary point P on the curve? Sidee marka u qeexaynaa taabtaha haddii line aan iska doorano? Arbitrary waxaa laga wadaa line aan iska qaadanaynaa, go'aan aan iska qaadanaynaa oo point P aan iska qaadanayna on the curve oo dul saaran qalooca.
And find its slope from the formula y equal f of x. Hal bar iyo equation ayaana la siiyey. Sideen ku helaynaa marka slope? The problem here is that dhibka jiraa kan ah marka we know only one point. Dhibka jira muxuu yahay? Keliya waxaan naqaanaa hal bar. Our usual definition, qeexitaankeena muxuu ahaa marka, of slope requires two points, laba baro u baahan yahay. Meeshaasaa lagugu caddeey majeedo. Dhibka jira wuxuu yahay hal bar iyo equation lagu siiyey. Annagana waxaan naqaanaa our usual definition wuxuu ahaa of slope requires two points, wuxuu u baahan yahay laba barood in la haysto. Laba barood haddaan la haysanin ma soo baxaayo. Soo marka maxaa dhaca marka? The solution that mathematician Pierre Fermat found in 1629 provided to be one of that century's major contributions. Xalka marka ninkaanaa keenay marka hal bar iyo in la isticmaalo. Waa kana qodobada marka, saddex qodoboodaa la rabaa marka. Saddexda qodob maxay yihiin? Qodobka koowaad maxaa waaye? Bara we start with what we can calculate, namely, maxaa la dhahaa, namely the slope of secant. Ko waxa aan soo saaranayna wuxuu noqonayaa slope of secant ayaan soo raadinaynaa. Slope of secant waxa la yidhaaho ayaan horta marka hore ayaan soo saaranaynaa. Kadib ayaan waxaan soo saaranaynaa, kadib waxaan heli karnaa markaan slopeka helno ayaan haddana slopeka waxaan ku helaynaa naftirkiisa limit ahaanaan kusoo saaraynaa, limit ahaanaan kusoo raadinaynaa slopeka. Kadib ayaan waxaan heli karnaa tangentiga, equation of tangent. Saddexda qodob waa kuwaay. Ko slope. Slopeka maxaa lagu soo helayaa? Qodobka labaad muxuu leeyahay? Slope waxaan kusoo helaynaa limit ahaan kusoo saaraynaa. Qodob saddexaad, slope mar haddaan helno waxaan heli karnaa equation of tangent, waa heli karnaa marka. So marka aan socono marka, meesha aan ka socono marka waa kanaa marka finding slope and tangent line, sida loo soo helo slopeka, helitaanka slopeka iyo taabtaha xariijinta. Example: find the slope of the parabola. Waxaa lagaa rabaa inaad soo heshid tiirada parabola. Waxaa la yidhahdaa saab, tiirada saabkan y equal x square at a point p 2,4. Hadda waa kana marka equation iyo hal baraa lagu siiyey. Kadib horta waxaa lagaa rabaa slopeka inaad soo heshid. Qodob: write an equation for a tangent to the parabola at this point. Pointigan lagu siiyey, bartaan lagu siiyey naftarkeeda waxaa lagaa rabaa isla egta taabtaha lagaa rabaa ee saabka. Tangent to the parabola at this point, tangent to the parabola. Formula slopeta lagu heli doono markii la isticmaalayo waa kana marka formuladaana isticmaali doonaa. Slopeka formuladan ayaan ku heli doonaa, slopeka saan ayaan kusoo saari doonaa, qaacidadan ayaan isticmaali doonaa oo slope ahaan kusoo heli doonaa. Marka equationkan aan sabuurada isla aadno si aan usoo saarno jawaabtiisa oo waadax aan usoo saarno. Aan sabuurada isla aadno. Waxaana la weydiiyey marka find the slope of the parabola na la yiri, equation ana la siiyey. Equationkeena wuxuu ahaa oo na la siiyey, aan soo guurino, y aana la yiri equal x square ana la siiyey, barti b barna waana la siiyey, hal baraana la siiyey 2,4. Marka waxaana laga rabaa slope inaan soo saarno. Ko slopeaana laga rabaa waa ko. Waxaa kaloona laga rabaa equation of tangentin waana laga rabaa equation of tangent. Labadaas qodob ayaana laga rabaa. Soo marka slopeka qaaciduu leeyahay waxaa leedahay marka lim ayaa leedahay, qaacidadiisa kuusoo limit ahaana kusoo saaraynaa. H approaches to zero ayaa leedahay, h approaches to zero. Inta marka bilow f aa leedahay, h x plus h ayaa leedahay. X plus h waa qaacidadii, waa xiraysaa. Minus f of a ayaa leedahay, f of a divide by aa leedahay marka h. Saanaan kusoo helaynaa marka slopeka. So marka equation ma haysanaa annaga? Haa, waa haysanaa. Equationkeena maxaa waaye? Meeshaan x ku aragno, meeshaan x ku aragno, ogow, let dheh. Inta meeshaan idinkugu qoraa let dheh. X meeshaan ku aragnaba waxaan ku bedelanaynaa x plus h aan ku bedelanaynaa, x plus h ayaan u qaadanaynaa. Soo marka limtaan noo soo celi. Marka lim ayaan leenahay, h approaches to zero ayaan leenahay. Meeshaan marka waxaa ku yaalo x plus h. Inta x soo maaha, booskeeda waxaan u qaadanaynaa x plus h aan u qaadanaynaa, x plus h. Laakiin meeshaan maxaa ku yaalo? Squarea ku yaalo. Squarekan waan soo qaadaynaa, square aan saaraynaa, minus aan leenahay. Marka isla iida, marka isla iida waxaan leenahay x square divide by aan leenahay. Marka H waa tanaa marka h. Soo marka sii wad marka kan square garee, x square y. Labadaa isku dhuf, x h isku dhuf, 2 x h y, 2 x h y. H keligii square garee, h square. It means different of squares ma waxa waaye square of binomials la yidhahdaa tan. Minus x square na soo deji, minus divide by dhe marka h. X square kan iyo x square kan isku bixi. Soo marka lim dheh, soo celi marka tan, lim dheh h approaches to zero. Qaacida mar walba saana isticmaalaysa adiga. Inta waxaa ka soo baxay 2x plus h square garaysan divide by h. Soo marka, sorry, waxa kalaan ka tagnay, waxaan ka tagnay 2x h aa ku jirto marka. 2x h waa meeshaan waa tana 2x h plus h square garaysan ay ahayd. Common factor aan ka bixina, wax inta ku jiro, inta ku jiro waa h. H kaasaan banaan ku saarayna, h aan banaan ku saarayna. Inta waxaa soo baxay 2x plus aan leenahay h over h. H kan iyo h kan waa isku bixiyay. Haddana soo celi, lim dheh, lim h approaches to zero 2x plus h. Sii wad marka meesha h aa ku aragto waxaan ku bedelinaynaa marka zero aan ku bedelinaynaa. 2x dheh plus dheh zero, h kaas waa iska tuurnay. Inta maxaa ka soo baxa marka? 2x aa ka soo baxday. Soo marka slope-ka hadduu soo baxaa marka two-dan soo qaad, two-dan soo qaad, two-dan soo qaad, bilfur. X waa tuuraynaa, booskiis waa kana, x qiimihiis waa kana, x qiimihiis waa kana. Two aan ku bedelinaynaa meeshaas two. Maxay noqotay marka? Equal maxay noqotay? Four. Slope-kaada waa haystaa marka, slope-ka waxaa haysataa marka, slope-ka waxaa haysanaa four ayaan haysanaa marka. Soo marka maadaama slope-ka aan soo saarnay, maxaa ii dhiman marka? Next maxaa dhiman? Qodobka koowaad aan ka baxay, equation of tangent ayaa maqan. Equation of tangent ayaan soo saaraynaa. Slope-keena waa soo guurinaynaa, slope-ka ayaan soo guurinaynaa. Slope-ka waxaan soo helnay four ayaan soo helnay. Equation of tangent qaacida ma leeyahay? Haa, wuu leeyahay. Equation of tangent waxaa lagu helaa y minus y1 equal m x minus x1. Equation of tangent waa kana. Haddaayadna baraa lagu siiyey, barta maxay ahayd? 2,4. Waa loo baahan yahay bartaan. Slope-keena waa kana, barti waa kana, equation of tangent waa kana. Slope horta waa soo saaranay, four y. Y-dan deji, lama taabtaan y. Minus dheh, y one tan tuur, waa kana qiimihiis four y, ku bedelo. M kan tuur, maxaan ku bedelayna? Waa kana qiimihiis, waa soo helnay four. X kan ha taaban, kan lama taabto, kanna lama taabto, iska ilaali, labadaa lama taabto. Minus dheh, x one kan waa kana, waa haysanaa two y, two kusoo bedel marka. Okay, y minus four dheh marka, y minus four equal four kan gudaha ku dhuf, four x minus eight. Four kan intan waa ku dhuftay, intan waa ku dhuftay. Okay, y inta waa four, iska ilaali, y maaha, waa four, kan four aan ka wadaa. Y equal aad leedahay marka four x minus eight kan deji, minus four kan wareeji, minus oo wataa soo wareeji, plus four dheh. Y equal dheh marka four x, labadaa kala goy marka, like terms waa minus four. Jawaabteena equation waa kana marka, equation of tangent waa kana marka. Taa isla egta taabtaha waa kana. Laba su'aalana loo diray. Slope-keena waa soo helnay, waa afar. Equation of tangentgeena wuxuu noqday y equal four x minus four. Labadan jawaaboodaan laga rabay, labada jawaaboodna waan soo saarnay marka. Su-aashaas iyadana meeshaas ayaan kaga baxaynaa marka, su-aashaas meeshaas ayaan kaga baxaynaa marka. Next marka waxa ku xigaan isla aadi doonaa exampleka ku xigo iyo waxa ku xigo. Page number examplekan wuxuu ku qornaay, haddaa dib idin xasuusiyo, page number 117 ayuu ku qoran yahay buuggiina. Buug ahaan 117 ayuu kaga yaalaa examplekan. Okay, example two ayaan gelaynaa. Example two wuxuu ka hadlayaa normal to a curve ka hadlaya. Haddaa tangent uu ahaa, kanan waa normal, it means waa perpendicular ee la macnayahay. The normal line to a curve at a point ku qotomo, it means the normal line, xariijinta ku qotonto, to a curve, qalooca, at a point, bar, is the line, waa xariijin, perpendicular, ku qotomo, to the tangent, taabtaha, at that point. Example aan yiri marka, write an equation for normal to the curve. Hadaayad wuxuu ahaa write an equation for tangent, hadda wuu ka duwan yahay. Waxaa u dhahay write an equation for normal. Equation for normal la raadinooyaa hadda. Equation for normal qaaciduu leeyahay. Aan soo guurin equationkan: f of x equal 4 minus x square at x equal 1 aana la siiyey.
Marka aan soo guurin equationkan si aan u shaqeyno, jawaabta aan usoo saarno ayaan usoo guurinayna. Marka sabuurada yareedaan isla aadaynaa, equationkan dib usoo qoraynaa. Hadda waxaana la dhahay su-aasha waxaana loo dhigay meeshaas page number horta wuxuu ku yaalaa 119 oo examplekan ku yaalaa. Waxaana la dhahay equationka f of x, waxaana la dhahay f of x waxaana la siiyey equal four minus x square, kanana la siiyey. At waxaana la dhahay x equal one, intaana la siiyey. Okay, waxaana laga rabaa marka inaan soo helno equation of normal. Equation of normal qaacidiis waa tana marka: y minus y1 equal minus 1 over m open bracket x minus x1. Waa kana marka qaacidadaana lagu helaa. Marka equation of normal aa la dhahaa. Equation of normal meel ku qorta. Kan waxaa loo yaqaanaa equation of normal ayaa la yidhahdaa, normal ayaa la dhahaa. Okay, haddaa equation of tangent kan isma laha, isku qaacido ma aha. Soo marka equation of normal ayaana loo diray. Annaga slopena ma haysano. Slope marka hore inaan soo helno waay qodobka koowaad. Horta slope inaan soo helno, sababtoo ah equation of normalka slope ku jiro. Maadaama slope oo ku jiro, waa inaan soo helnaa slopeka. Haddaadna waa idin sheegay qaacido slope aa jirtay. Lim ayaa la leeyahay, lim h approaches to zero f x plus h minus f of a divide by h. Waa kana qaacidiis. Soo marka ogow, adiga meeshan waxa ay haysatid waa x, y ma haysatid. Hal baraa lagu sii marka x one basa haystaa adi, y dhan makuu taalo meeshaan. Y si u heshid haddaba waa samaysan kartaa. Marka y waa soo heli kartaa hadda, aad intaa ku heli kartaa. Hadduu x one yahay, y meequu noqonayaa? Intaa ku heli kartaa. Seen dheh, comma dheh, inta meeshaan four dheh, minus dheh, meeshaan waxaa gelisaa one dheh, geli, square garee. Equationkaanaan soo qaatay, square garee, equationkaanaan ku bedelayaa si aan y u helo. Markaas waxay noqonaysaa four dheh, minus one oo noqonayaa waa three. Jaaba ogow marka barteeda waa haystaa. Marka barteeda waxaa haystaa 1, 3, waa soo qoranaya. Marka meeshaas ha ii taalo. Marka equationkan meeshaan ku yaalo xoogaa uu isku qasan yahay, hadda inaa haweysid waayo. See yeelaysaa? Minus x square dheh plus four, si shaqada ay kugu ficnaato marka ada dhow. Soo marka meeshaan ku bedelinaynaa. Marka minuskan u horeeyo oo meeshaan ku yaalo, minusa u horeeyo, minuskaasaa kow ka bilaabaa, kadib bilaan furaaya. X meeshaan ku arka daadi waa idiin sheegay, waxaan ku bedelanayaa x plus h aan ku bedelanayaa, laakiin squarea saaran meeshaan, square x square waa squarekiis waa saaraya, plus fourna way la socotaa, waa daba kicinayaa. Minuskaanaan soo qaadaya oo qaacidadan soo qaadaya. F of a maxaa laga wadaa? Kiile waa marka minus x squareki plus fourkia soo qaadaysaa, divide aa leedahay marka h. Intaas slopekaan rabaa inaan soo saarto. Minuskaan iisoo guuri, open bracket, kan square garee, x square waay. Labadaa isku dhufo, laba ku dhufo, waxay noqonaysaa plus two x h, h keligii square garee, plus h square garaysan xer, plus four dheh, minuskan ku fur, gudaha ku fur, minus plus oo noqonaa. Minuskan meeshaan ku yaala iyo minuskan hadday isku dhacaan plus ay noqonayaan, x square. Haddana minuskan hadduu ku dhaco pluskan wuxuu noqonayaa minus four ayuu noqonayaa, divide h. Sii wad marka kan minus aan ku furayna haddana minus x square dheh, minus two x h dheh, minus h square garaysan dheh, plus four kan deji, sababtoo wixii bish ku jiro bisaa lagu dhufanaa minus, plus x square dheh over minus four aa la socoto, minus four, xariiqida aan dheereeyo, minus four dheh over h. Soo marka x square kan iyo x square kan waa isku baxeen, four kan oo minuska ah iyo four kan pluska waa isku baxeen. Maxaa soo haray meeshaan dhan? Meeshaan waxaa ka soo haray minus two x h minus h square garaysan ayaa soo hartay, divide by h. Intaasaa noo soo hartay. Soo marka meel walba h aan ku aragno, horta common factor aan ka bixinaynaa. Waxaan leenahay h aan ka bixinaynaa common factor. Kadib waxaan leenahay minus two x aa meeshaan kusoo hartay, plus h ayaa kusoo hartay, over divide by aan leenahay h. H kan iyo h kan waan isku bixinaynaa. Waxaa soo haray marka minus two x minus two x aan dhaho Inta minus waaye, sorry, inta minus ka dhig, minus h. Intaasaas kusoo har. Meel walbo aan ku aragno h waxaan ku bedelinayaa zero. Waxaan soo qaadaynaa marka qiimahaan soo qaadaynaa, minus two x aan soo qaadaynaa, minuskaan inta zero aan ku bedelinaynaa. Jawaabta marka waxay noqotay minus two x bisaa soo hartay. Soo marka si slopeka aan u helno, minus two noo soo qaad, open bracket, x kaan iga tuur. Qiimo uu leeyahay waa kanaa qiimihiis. Inta ka fiiri, kor aad, waa kanaa qiimaha x, waa kanaa qiimaha y-na, waa kanaa. Booskaas waxaan ku bedelinaynaa one aan ku bedelinaynaa. Soo marka waxaa soo baxay minus two. Slopekeena waxaa noo soo baxay minus two aa noo soo baxday. Annaga slope aan raadinayni. Hadda marka waxaan aadaynaa equation of normal aan aadaynaa. Intaan bal aan iska tirtirno, aan soo guurina. Marka slopekeena meeqa waay? Marka slopeka hadda aan soo helnay wuxuu noqday minus two. Bartina barti aan soo saarnay maxay noqonaysaa? Barti waxaan soo saarnay haddaa adaayid waxaa xasuustaan baraa qaadanay one iyo comma three, threedan gadaalaan ka soo saarnay. Equation of normal ayaan soo saaraynaa. Equation of normal hadaayeedna qaacidaa idin siiyey, qaacidadiis ayaan dib ugu noqonaynaa oo equation of normal ahayd ayaan dib ugu noqonaynaa. So equation of normal qaacidadiis ayaan dib ugu noqonaynaa. Equation of normal qaacidadiis waxay noqonaysaa waatana y minus y1 minus 1 over m x minus x1. So marka y-dan deji, minus y1 aawi? Y1 waatana, 3 ku bixi meeshaan, equal leh, minuskan soo qaad one-ka. M ma haysataa? Haa, minus 2 haysta, minus 2 inta geli, open bracket, x dheh, minus x1 ma haysataa? Haa, waa kana 1 1 1 geli. Marka meeshaan y dheh, minus 3 dheh, equal minus iyo minus waa isku qaybsameen, 1 over 2 oo noqday, x minus 1 dheh. Marka so marka y minus 3 dheh, 1 over 2 meel walba ku dhufanaa, 1 over 2 x minus 1 over 2. Sii soc. Marka y minus 3 waxay kula mid tahay 1 over 2 x minus 1 over 2. Intaa markay marayso, 3dan aan iska wareejinaynaa, y equal aan leenahay 1 over 2 x minus 1 over 2 ayaan leenahay. Minus 3gan wareeji, plus 3. Kuwaana marka like terms ah inta imaw, kuwaan keligooda ka shaqeeya. 1 over 2 dan oo minuska wadato plus 3 ku dar. It means saasay ka dhigan tahay. Kan ku dhufo waa lix, halka gool waa shan oo plus ah, shan la hoos dhigi labo waay. Jawaabta waa soo baxday. Marka hal la hoos dhigi labo x dheh plus shan la hoos dhigay labo. Intay kasoo shanta la hoos dhigay labo xagee ka imaaday? Intaanay ka imaaday shan la hoos dhigay labo. Halahaana waxay ka imaaday shan la hoos dhigay labo ayay ka imaaday. It means laba waa kuwaan intaa ku sameeyey. Labadan saddex ku dhufo waa saddex, halkan ka gooy. Laba saddex ku dhufo waa lix, sorry, halka gooy shan. Jawaabteena ultimana laga rabay tan waay. Marka aniga jawaabtana laga rabay slope, slopena laga rabine, equation of normalna loo diray. Jawaabtana laga rabay waa tanaa. Marka jawaabta waxay noqotay y equal hal la hoos dhigay laba x plus shan la hoos dhigay labo. Jawaabta finalkana laga rabay taas ayay ahayd. Marka jawaabteena waan soo saarnay, meeshaas ayaan kaga bixaynaa. Marka qaybtaas iyadana examplekaas meeshaasaan kaga bixaynaa. Marka waxaan galaynaa marka qaybtan kale oo yar oo la yidhaaho derivatives, xigidda. Waxaa la yidhahdaa xigid af Soomaali waxaa lagu dhahaa derivatives, xigid. In previous section, qaybtii hore, we divided, waxaan soo qeexnay the slope of the curve, waa soo qeexnay y equal f of x u ahaa at the point where x equal hal bar iyo equation ana la siiyey, waa soo qeexnay. Slopekiisa saasuu ahaa, saasaa lagu helaya. And when it exceeds this limit is called derivative of f at a. In this section, we investigate the derivative as a function derived from f by considering the limit. Waxaa lagu yidhi marka hadda qaybtan waxaan geli doonaa sida wax loo derive gareeyo, laakiin aan derive gareyno. Derive gareyska laba qaab baa lagu soo saaraa. Qaabka hadda aan isticmaalayno qaab limit ah ayaan kusoo saaraynaa bes, by considering the limit, limit ahaan aan kusoo saaraynaa. Qaybo kaloo ka fududaa jirto, isaga hadda weli maynan gaarin, oo noo dambeeya, rules uu leeyahay, regulations la raaco leeyahay, waa noo dambeeya kaas. Laakiin hadda qaybta aan qaadanayno waxay tahay bes keliya inaan kusoo saarno qaab limit ahaan inaan kusoo saarno ayaan qaadanaynaa. Okay, definition of derivative. The derivative of a function f with respect to the variable x is a function whose value at x is. Waa kana marka. Sidaana marka ayaan qaacid ahaan aan isticmaali doonaa f derivative. F derivative ayaa laga wadaa kan, f derivative ayaa laga wadaa f.
Of x derivative equal f x plus h minus f of x divided by h, provided the limit exists. Waxaa lagu soo saaraa qaab limit ahaan waay markii lagu shaqeynayo derivative-kan, qaab limit ahaan markii lagu shaqeynayo ayuu kusoo baxaya. It means saasay ka dhigan tahay. Example aana la yidhi marka laba example halkan yaalo, labadan example aan ka shaqeynaya. Differentiate xig, that is find the derivative of, ama waxaad dhihi kartaa camal haddii rabo waxaa lagu dhihi karaa differentiate, waa lagu dhihi karaa xig f of x equal x cubic, ama waxaa lagu dhihi karaa find the derivative of f of x equal x cubic. Macnaha waxay ka dhigan tahay meeshaan fiiri, differentiate aa lagu dhahay, bilaa la furi, that is waxay la micno tahay, ama aad dhihi kartaa find the derivative of f of x equal x cubic. Marka xisaabtaan aan rabnaa inaan ka shaqeyno, jawaabtaan inay noo soo baxdo 3x square inay soo baxdaa la rabaa. Bal aan exampleka kale ku xiga isagana waan ku xiji doonaa. Bal horta kan aan xalino, jawaabtiis aan soo saarno, kadib exampleka ku xigo aan ku xiji doonaa. Okay, marka aan horta marka hore aan jawaabtaan soo saarno. Su-aasha horaa marka hore horta marka hore gelaynaa. Su-aasha hore waxay leedahay differentiate aana la yidhi, differentiate haye f of x waxaana la dhahay, f of x waxaana la siiyey x cubic aana la dhahay. Kanaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Qaacida waxay ahayd lim aan soo qaadno, h approaches to zero ayaan leenahay, kadib waxaan leenahay f x plus h, waa qaacidadaan soo guurinayaa, minus f of x aan leeyahay divide by h. Soo marka inta soo soco, lim dheh, lim h approaches to zero dheh. Meesha x aa ku aragto waxaan ku bedelaynaa x plus h. Meesha x aa ku yaalo waa tuureynaa, x plus h aan booskiis u qaadanaynaa, laakiin waan saddex jibaaraynaa. Minuskaana soo qaadaynaa oo kan ah oo qaacidada ah. F of x na waa kana, waa haysanaa, x cubic waaye, divide by aan leenahay h. Soo marka lim iisoo guuri, lim dheh, h approaches to zero dheh, kan cube gareey, x cubic, kan square gareey, kan ku dhufo, saddex ku dhufo, plus 3 x square h, kan square gareey, kan square gareey, kan ku dhufo, saddex ku dhufo, plus 3 x h square, kan keligii saddex jibaar, plus h cubic minus x square na deji, x cubic aan dhehe deji, divide by h na deji. Lim ii soo celi marka, lim h approaches to zero dheh. Kan iyo kan waa isku baxeen, kan iyo kan waa isku baxeen. Soo marka meesha maxaa ka soo haray? 3 x square h plus 3 x h square plus h cubic divide by h. Soo marka inta imaa, marka intaan iyo xariiq, marka intaan iyo xariiq, inta imaa marka lim dheh. Marka haddana lim tii aan soo guurinaya, lim dheh, h approaches to zero and 3 x square h, tii aan soo guurinaya dib usoo guurinaya, tan hoos ku taalo, plus 3 x h square plus h cubic divide by aan leeyahay h. Common factor aan ka bixinaya. Horta limkan iisoo guuri, lim h approaches to zero dheh, common factor h aan ka bixinaya, h ayaan ka bixinaya. Inta waxay noqonaysaa marka 3 x square bes, h ka waa bixinay, plus aan dhahnay. Inta waxay noqonaysaa marka 3 x h, hal h aa haraayo, plus h square, h cubigan h square aa kasoo haraayo, divide by h. H kan iyo h kan isku tuur. Soo celi marka, lim dheh marka, lim h approaches to zero dheh. Inta waxaa soo yaal marka 3 x square plus 3 x h plus h square gareysan. Meesha h aan ku aragno waxaan ku bedelinaynaa zero. Inta 3 x square wax h ma ku jiro, plus dheh, 3 x booskan waxaan gelinaynaa zero, plus dheh, zero geli, square garee. Marka intaa marka la isku dhufto, macal zerada lagu dhufto waa zero, zero marka la square gareeyo waa zero. Waxaa soo baxay marka 3 x square plus zero aa soo baxday. Final answerkeena muxuu noqday? 3 x square ayuu noqday. Jawaabteena ugu dambeysa waxay noqotay 3 x square. Su-aashaas jawaabteeda iyadana meeshaan ayaan kaga baxaynaa. Marka last question, marka su-aasha ugu dambeysa ee cashirkan aan rabno inaan xalino aan isla aadaynaa waa kana. Su-aasha, labada su-aal waa is ag yaalaan. Su-aashan waxaana la yidhi Example, su-aasha hadda aan dhammaynin, page number waxay ku taalay, haddaan dib idiin celiyo, 120 ayay ku taalaa. Su-aashaana waxay ku taalaa buuggiina, page number 121 ayay kaga taalaa. Differentiate la yidhi, f of x equal radical x using alternate definition. Alternate definition, talantaatiga, talantaaliga definitionka talantaaliga hadda aan soo isticmaalnay ayaan haddana mar kale aan ku xalinaynaa. Answerkayna waa kanaa, hal la hoos dhigay two radical x. Jawaabtaan aan rabnaa inaan soo saarno. Marka aan sabuurad isla aadno si jawaabtan ay noogu soo baxdo. So marka hadda ayaan soo saaraynaa iyadana, equationkii aan soo guurinaynaa. Equationka muxuu ahaa? Equationka la siiyey wuxuu ahaa f of x, waxaana la dhahay equal radical x. Annaga alternate aan isticmaalaynaa, alternate definition talantaali mid hadda aan isticmaalna la isticmaalaynaa. Aan marka qaacidada isticmaalno, lim ayaan leenahay, lim h approaches to zero. Limit ahaan aan kusoo saaraynaa, f x plus h ayaan leenahay minus f of x ayaan leenahay divide by h. Qaacidaan aan isticmaali doonaa. Okay, limkaan iisoo guuri, lim dheh, h dheh, approaches to zero. Meeshii x aan ku aragno waxaan ku bedelayna x plus h, laakiin xididaa meeshaan yaal, xididkiis inaad soo qaad waa ku qasbantahay. Adi xididka soo qaad. Meesha maxaa ku jira marka? Xidid gudihiis maxaa ku jira? X ku jira. Booskaas maxaa ku qaadanaynaa? X plus h ayaan gelinaynaa booskaas. Minus aan soo qaadaynaa. F of x maxaa ku yaalaa? Radical x ayaan soo qaadaynaa. Radical x divide by waxaan leenahay x. Xisaabtaa marka qaybtan waa rationalization, conjugate waay, conjugate la isticmaala. Example hadaad aan soo qaadanayn oo kale waaye. Limkan ii soo celi, lim dheh, h approaches to zero dheh. Korkaan soo qaad, waxaa leedahay radicalka fur, x plus h ka soo guuri, minus radical x soo guuri. Waxaan ku dhufanaynaa xisaabtan tan oo calaamadda laga bedelay. Radical fur, x plus h dheh, plus inta dhigay. Marka radical x aa leedahay, conjugatekeeda saas ah, divide by aa leedahay. Inta h aa yaali soo qaad, bil fur, kor waxaa ku dhufato, hoosna ku dhufo. Radical dheh, x plus h dheh, plus dheh, radical x. Conjugate saasa u sameynay. Soo celi marka, lim dheh, h approaches to zero dheh. Special product waa xisaabtan sida meesha idinkaga muuqato. Waxa kor xisaabta saaran waa special product, isku dhufasho qaasa waay. Ilan meesha waxaa ku jirto radical x plus h minus radical x, inta waxaa ku jirto radical x plus h plus radical x. Special product yaa lahaa. Maadaama special product ay tahay, kan ugu horeeya isku dhufanaynaa. Radical x plus h markii lagu dhufto radical x plus h, waxaa soo baxaya jawaabtiisa x plus h bisaa soo baxayso. Haddana minus plus ku dhufo, waa minus. Radical x x ku dhufo, radical x iyo radical x isku dhufo, x y. Divide by kuwaana isku dhufanin, h kan banaankiisa iska yaalo, wax uu soo kordhinayo male. X plus h dheh, meeshaan geli, plus dheh, radical dheh, x dheh. Marka sii wad. Marka x tan x tan isku tuur, waa isku baxeen. Waxaa soo haray marka lim aan dhehaynaa, lim ayaan leenahay, lim h approaches to zero. Korkan waxaa ka soo baxay h keligeeda ka soo hartay, x x waa isku tuurnay. Hoos waxaa ka soo baxay h open bracket radical dheh, x plus h dheh, plus dheh, radical dheh, x. Soo xirbish. H kan iyo h kan waa isku tuurnay. Haddana kor dhan waxaa ka soo haray, kor dhan waxaa inoo soo haray, kor dhan waxaa inoo soo haray one aa ka soo haray bes. Hoos waxaa ka soo baxay radical ayaa soo baxay, h x plus h plus aa soo baxay radical x. Hadda waay marka limka iisoo guuri. Marka lim dheh, h approaches to zero, one over dheh, open bracket, radicalka fur, x plus h dheh, plus dheh, radical x dheh. Meeshii aan ku arkno h waxaan ku bedelinaynaa zero aan ku bedelinaynaa. One dheh, over fur, x dheh, plus zero, plus radical x, plus radical x. This equal one ka soo guuri. X marka zero lagu daro waa x. X dheh, plus dheh, radical x kala dheh. Maadaama x radicaaladan ay isleeyihiin, mid ka qaado, hal xaba ka qaado. Labada radical maadaama ay isleeyihiin, mid ka qaado. Meesha horgalo uu leeyahay one aa ku jiro, inta one aa ku jiro, intan one aa ku jiro. One kan iyo one kan la isku daraa, waxay noqonaysaa markaas two.
Jawaabteena waxay noqotay marka 1 over 2 radical x. Meeshaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeena, halkaas oo nooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.